Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadowtihiin aad u kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin. Martida meelu dabacsano dadbaadani ku badbaadayo dal aan anigu jecelo Somaliland, Somaliland, Allahida inuu dindaa kudayaashaadu mudan tihiin, Allahida inuu dindaa kudayaashaadu mudan tihiin. Somaliland, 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 Somaliland.
Waa fiican yahay. Ani mala hadla, waxaan rabaa inaan hadal sii xir.
Bismillaah. Dhammaan marti sharafta waxaan codsanaynaa in si nidaama loo fadhiisto. Mar dhow waxaa noo bilaaban doontaa xafladdeenna quruxda badan. Dhammaan marti sharafta waxaan codsanaynaa qof kasta inuu booskiisa si nidaama u fadhiisto, adigoo mahadsan. Dhammaan marti sharafta waxaan codsanaynaa qof kasta inuu booskiisa si nidaama u fadhiisto si aan u bilaabano xafladdeenna. Dhammaan marti sharafta, qof kasta ahi booskiisa asigoo mahadsan ha noo fadhiisto.
Haddii ayan dabaylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoon afacabaran neecawdiisa udugale kii igu anqariyo alligaygo. Ifka uga soo baxay anigoon afacabaran neecawdiisa udugale kii igu anqariyo alligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaga taliyaan axaddi kuugu maraya alligaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaga taliyaan axaddi kuugu maraya alligaygo. Mid kasta kaa ordee kaa abaldhece adoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Mid kasta kaa ordee kaa abaldhece addoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Anfacaagii inuu cunay sowma oga, biyahaa ku ombaxay sowma oga, ama inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagii inuu cunay sowma oga, biyahaa ku ombaxay sowma oga, ama inaad ku leedahay sowma oga. Hablooga hal inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sowma oga, isaga inuu ku leeyahay sowma oga. Hablooga hal inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sowma oga, isaga inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed ku uursamaata adigaygow irbadkaa maridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Bismillah.
Waxseed ku uursamaata adigaygo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladdan, ku soo dhowaada gacmo furan. Dadka taagan waxaad ka codsanaynaa inaad fadhiisataan si aan u guda galno xafladda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hala fadhiisto. Waa xafladda ayaan guda gelinaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad fadhiisataan. Aad aa mahadsantihiin. Soo dhowaada ayaan idin leenahay mar kale iyo mar kale. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, waxaana ku sugannahay goobihii loogu bartay dalxiiska iyo damaashaadka ee gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabaddan qiimaha badan ee quruxda badan waxaa loo sameeyey soo dhoweynta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Soo dhoweeya boqorka ayaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaana ku soo dhowaynaynaa. Si aan u gudagalno xafladdeenna, maadaama aynu nahay ummad 100% islaam ah, ayadaha Qur'aanka Kariimka ah, qowlkii Eebbe, ayaan ku daahfuranaynaa xafladdeenna sharafta badan. Waxaan halkan uga yeerayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed si uu aayadaha Qur'aanka ah noogu akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo noo akhrinayay ayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qolkii Eebbe. Waxaan guda gelaynaa xafladdeennan qiimaha badan ee sharafta badan ee sida quruxda badan ee aad aragtaan loo soo agaasimay. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa martideenna qiimaha badan ee maanta nagula sugan goobtan. Waxaan rabaa inaan marka hore muhiimadda loo qabtay xafladdan iyo macnaha ay ka turjumaysaba si oo faahfaahin noga siiyo. Waxaan u yeerayaa oo aan halkan uga yeerayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Sacabka iyo soo dhoweynta ku soo dhoweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, marti sharafta halkan fadhiso oo ugu horeeyo Boqor Ismaan Buur Madow oo xafladdan halkan aan ugu dhignay. Anigu faahfaahiyihii ma ahayn, ugaaskii gogosha dhigay ayaan ahay. Waxaanan halkan ka xasuusinayaa weriyaha iyo wixii kale soo agaasimaba inay qorshuhu saas ahay. Boqor, halkan waa magaalada Muqdisho. Halkan waa magaalada Muqdisho, qaybaheeda degmadeeda Dayniile oo aan u soo maamuusnay xafladdan inaan adiga kugu soo dhoweyno kuguna maamuusno ayaan qorshaynaynay. Halkan maantay horaan kugu sheega, waxaan ku uhi waad nagaaday. Waxaan is lahay labadii duhurnimo meelahaasi imaan doonaan sida dadka aad laga bartay. Dadkii intiisa badan way naga dhinaayeen. Waxaan ugu talagalnay xafladdan fanaaniin faran badan oo aan ugu talagalnay inay halkan ammaan adiga kugu taxalluqda ay ka soo jeediyaan. Markaan hoos isku wareysana waxaa tiri intaan qaanacan ku ahay waaba naga badan tahayba. Waa kaaga mahad celinaynaa sidii sharafta leh ee aad nagala soo qayb gashay xafladda tan. Wakti badan ma aanaan gelin, laakiin haddaan wakti badan gelin lahayn intaan way ka ballaaraan leedan isle. Muhiimadda koowaad waxay tahay marka dalkani waa dalkaagii, waa dalkaagii hooyo, cid kaalihi male. Ummadda meeshaa joogta iyo adigu, adigoo boqorkii iyo marka muwaadinimada la yidhaha waad u simantihin, laakiin adigu boqortinimada dheertaa. Ilaahay baa boqora, laakiin annagu waxaan xasuusinaynaa qofku xilka uu haayo ee xilka uu ku magacaaban yaha ma ahane, waa shaksiyadda qofka waxa uu gooyo. Waxaan ognahay inaad halyaay tahay, waxaan ognahay ilaa iyo Afrika iyo waddamo kale inaad qayb lixaadla ka qaadatay iyo waddamada deriska ah. Annagu taariikhdaada ma qari karno, adoo maqanna waan xusnaa, adoo joogana hortaadana kolleenna. Adiga iyo wufuuddaadana dhammaan cafwan waa islaamayaan. Wasiiraha kula socda, sanatarada iyo rag badan badan baa meesha fadhiya, laakiin maantay Gogosha waa gogol dhaqan, gogol siyaasadeed ma ahayn, laakiin raggeennu ixtiraam ay naga mudan yihiin. Mushkiladdu halkan kama taagna. Golaha aan joognana maantay si sharaf leh oo intaan ka wanaagsanaan soo wadnay. Annagaa socodboob nagu muusa jirno, si degganaasaan hawsha u wadannay, laakiin adiga deg deg baan idinku jiray, kamana ciil qabno, waana naga astaashaa intaan in ka badan. Waxaan marti qaadaynaa waa xilka iyo darajada aad maantay aada hormuudka ku toodayso iyo ragga aad ka soo jeedo annaga agteenna 200% qiimo kale. Waxaan leenahay marka boqorow, halkan waa magaalada Muqdisho, qeyb degmadeeda ka mid ah, waana degmada Dayniile. Waa deegaan dalxiis sida wariyahii hore u sheegay, waa meel loo soo aaryo tago sidaad meediyahaba ka aragteen, waa meel magaalada lagaga nasto qofkii frustration iyo siyaasad qaabdaran ku jira amaba dadkeenna dhaqanka ahuba ay usoo aaryo tagaan. Boqoroo, socod badanaan ku marsii doonno haddii Alla idmo. Maalin iyo habeenna way kuu furan tahay. Deegaan allaala deegaanka doontana halkan waa kaa dejinaynaa haddii Allah wadula ogolaado. Adiga iyo ragga kula socdaba, kaligaa maaha. Waxaan nidhi u soo bareera inaad halkan haddaad dowlad tihiin iyo haddaad shacab tihiinba inaad wax nala wadaagtaan oo dadka iyo deegaankaba aad nala yeelataan. Waxba iskumaanaan diidanin, laakiin cid noo dhexaysaan la'ayn. Adigibaba Ilaahay ku keenay. Ragga horaa u joogay sida Suldaan Saciid oo kale iyo rag fara badan oo kale nala joogay, sideena kalena mashquul isaga ahayn ee magaalada Muqdisho. Halkaana raggayga weli maysan imaanin, laakiin rag fara badan oo isimadaa u yimaada ayaan goglaha u dhignaa, gaar ahaan martiqaadka halkaan ugu sameeyaa. Wixii dee faahfaahina rag baaba soo dhoweynta ila leh. Aniga waa uun maqamkaas iyo ugaasnimadaas iyo gogashaasaan dhigay unbaa laygu siiyey inaan hadalkaa bilaabo. Senator iyo xildhibaan iyo wasiirro hore iyo wasiir hadda intaba waa kuwa fadhinay. Adigana kolley intaasoo kale wadaa, raggayga o dhan baa kula socda. Ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa siday igu dhiiradeen. Waxaan leenahay midda hore iyo midda dambeba yaanaan kala fogaanaysan aan isugu nimaado. Waxaan qaanac ku nahay sida aad maanta u soo bareerteen. Magaalada 10 iyo dhowr kilomitir ay ka fogtahay halkan. Muqdisho waa umucdii caasimadda Soomaaliya. Ayadaasaad wax ka leedihiin, ayadaasaad leedahay, dadka joogaad leedahay, Ilaahay ka sokoo mooye. Ayadii baan maaragtay dhex joognaa maantay, qaybteyda ka mid ah, qaybo fara badan oo tan oo kale ka midana way dhooban yihiin. Boqoru, marka cid walba oo halkan timaa dadku ugu horreeyaan kaaga mid dhigay, adigii baa hadda maanta Ilaahay ku keenay. Martiqaadkan iyo qadadan ku soo dhawaaw. Odayaashaasaan qayb ka mada sii doonaa oo ammaanta iyo hadalkii aan intaba u hambayna aanan ka boobaynin. Waana uga mahad celinayaa weliba sida ay maaragtay noo garab galeen. Dad badan oo waxtar oo ganacso iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo muxuu ahayey rag fara badan oo siyaasiyiin horaaba meeshay ku fadhiyaan. Adna sidaas oo kale ad kolley ku fadhisaan. Boqor, marka soo dhawaaw. Halkaani waa degmadii Dayniile, magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay. Waana kugu soo dhawaynaynaa. Wax allaal wixii aan ka galnana diyaaran kuu nahay. Ilaahay ka sokowna magaaladu annagay hadda noos timaadaa ka deegaanka dadka meeshaa fadhiya. Annagaa ku dhihi meen dhulku waa dhul Ilaahay, laakiin maanta kaama lihin. Meeshaad doontaad ka degi kartaa, fardihiina bannaanka hore kugu sugaya, midaad doonta ama labaa doontaad ka qabsan doontaa insha Allah. Waana ku soo dhawaynaynaa.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida habsamada leh oo aan maaragtay u soo degdegteen, annaguna aan maaragtay muxuu ahaaye aan idiin soo dhoweynay. Sharaftiinna iyo sharafteennuna waa isku mid. Waxbaan wada leenahay, waxaanu wada leenahay aan dhowranno. Wixii hadda yaallana wayna deeqaan, tan dambena wayna deeqdaa. Tan marka wakhtigeeda waa gabawsi oo waa dhammaad, laakiin tan dambe aan wax wada yeelanno insha Allah haddii Alle idmo. Aad baana idinkugu mahad celinaa dhammaantiin. Boqoro waa kuu mahad celinaa, aad baana kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ugaaskeenna qiimaha badan ee sharafta badan, sida wanaagsanna uga qayb qaatay xafladdeenna sharafta leh ee soo dhoweynta ah. Waa sida uu ugaasku sheegay, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waa goob dalxiis, waa goob lagu nasto, waa goob dad weliba oo niyaddooda ay kulushahayba ay soo dhowaadaan oo ay ku nastaan kuna dalxiisaan. Ma aha markii ugu horreysay ee hoggaan dhaqameed Soomaaliyeed lagu casuumo degmada Dayniile, ee dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer ayay yimaadeen oo ay ku faraxsanaayeen soo dhoweynta loo sameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudanayaal. Weli waxaa fari kama qodna xafladdeenna, waxaa inoo soo socda mas-uuliyiin kala duwan. Goobta waxaa nagula sugan wasiiro, xildhibaano, saraakiil, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba u soo diyaargaroobay soo dhoweynta iyo marxabeynta boqorkeenna sharafta leh, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waa tahay, waxaan guda geli doonnaa qaybaha kale ee khudbooyinkaas. Haatee waxaan codsanaynaa in la fadhiisto, in dadku ay fadhiistaan oo ay la socdaan xafladda, waxaa ka socdana inay ka qayb qaataan. Waxaan codsanaynaa dadka inay fadhiistaan, waxaan codsanaynaa dadka inay fadhiistaan. Waa mahadsantihiin. Waa tahay, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafteenna qiimaha badan, waxaan markaan jecelahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo oo hortiinnana aan soo istaajiyo Xaaji Maxamed Xasan Xaad oo ah nabadoonka Soomaaliyeed, islamarkaana ku hadli doona afka nabadoonnada Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada guddoomiyaha odayaasha beelaha Hawiye, magacooda ayuu ku hadli doonaa xaajiga. Sacabka iyo soo dhoweynta mar kale.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Xafladdan agaasinka wanaagsan leh oo loogu talagalay soo dhoweynta Boqor Cismaan ow Maxamuud, Boqor Buurmadow, boqorka Afrika, iyo martida la socota dhaqanka iyo siyaasadda, oon runtii dhammaantoodba soo dhoweynayno oo bulshada labeenteedii ah, iyo dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay, mudanan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda sida aad maqlayseen waa xaflad soo dhoweyn, maamuusid Boqor Cismaan ow Maxamuud iyo martidiisa la socota ama wafdiga la socda oo siyaasad iyo dhaqanba isugu jira. Mar koobaad iyo mar labaada soo dhowaada magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada walaaltinimo iyo jacayl ku soo dhowaada, khaasatan degmada Dayniile ku soo dhowaada. Boqorka iyo bahda kore la socotaba waxaan leenahay degmada Dayniile ama magaalada Muqdisho waa steerinkii magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile waa shukaantii magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile waxay ku gaar tahay ay uga duwan tahay magaalada Muqdisho, waxay xuduudda leedahay labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Waa meel boqorka aniga in badanaan saaxiib nahay, ilaa 10 sano si gaara u wada shaqaynaynay. Boqor Cismaan wuxuu jecel yahay dhulka miyiga leh. Waa nin geel fara badan uu leeyahay, waa nin xoolaha jecel. Marka Boqor Cismaan, meeshaan waxay kulmisay magaalada, waa degmo ka mid ah, waa dhul beereed oo waxay xuduud leedahay webiga, waana dhul daaq oo xooluhu waa ku badan yihiin. Marka intaasay uga duwan tahay gobolka Banaadir degmooyinkiisa kale. Waxaan afkooda ku hadlaynaa dadka degmadan u badan oo Soomaaliyeed, waxay diyaar u yihiin inay ku dejiyaan dhulbeereed iyo dhulka xooluhu daaqaan iyo mid degaan intaba ay kaa haqabtiraan haddaad diyaar u tahay. Waana rajaynaa inay diyaar u tahay insha Allah. Waxaa arrintaas kula qaba saaxiibada ama wafdiga kula socda oo aan runtii dad badan oo mudanayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed labeenteedii ah, shaqooyin kala duwan oo muhiima ka soo qabtay Soomaaliya, haddana weli ka haya. Marka waxaan leenaha kulligii soo dhowaada, siyaasiyiinta iyo dhaqankaba. Waxaan si gaara u salaamaynaa oon anigu u salaamayaa wasiirka warfaafinta ahna senator cusub, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe. Soo dhowow, cafwallaahu camaa salaf. Maanta waa lagu jecel yahay, halkan waa lagaa jecel yahay. Marka intaasna si gaara waxaan ugu soo dhoweeyey Wasiir Dubbe. Boqorow, halkaani waxaa weeye waad aragteen, laysa alqabaru kalmucaayin, dhulku waa aragtay inuu bannaan yahay. Dhulkan waxaan la sugaynaa dowladnimo wadaag Soomaaliyeed inaad hormuud ka naqatana waa lagaa rabaa adiga iyo ragga kula socdaaba. Marka waxaan leenahay soo dhoweyntaasi wixii ka dhimanna waa cudur daaranaynaa, xoogaa degdega waana gashay. Marka waxaan leenahay waxaan dalbaynaa cafis wax allaala wixii ka dhiman oo loo baahnay inaad maaragtay adiga iyo raggaaga kaleetaba oo mudanayaasha ah oo dhaqanka iyo siyaasaddaba mugga ku leh ama miisaanka iyo milgaha ku lehu inay maaragtay wixii naga dhiman ay noo cafiyaan. Marka intaasaa raba inaan kusoo koobo. Mar koobaad iyo mar labaadba waad mahadsantihiin. Soo dhowow boqorow, soo dhowow, ku soo dhowow qalbi wanaag iyo wax allaala wixii wanaagahoo dhan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xaaji Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, hadalladii qiimaha badnaa ee nuxurka badnaa ee uu halkan ka soo jeediyey. Goordhow waxaan gudageli doonaa, waxaa qadadii ayaa la keeni doonaa, balse waxaan codsanaynaa in mas-uuliyiinta ay soo koobaan hadalladooda oo ay wakhti kooban dadka wax ugu sheegaan. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan halkan soo dhoweynayaa ganacsade. Mar walbaba siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedka kama maarmaan ganacsatada, mar walbaba way isgarabsadaan. Waxaan soo dhoweynaynaa ganacsade Soomaaliyeed Mire Cismaan Warsame, Mire Indhayare. Sacabka iyo soo dhoweynta siya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخيار الناس. Salaanka bacdi, waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta halkaan isugu nimaadno oo aan soo dhoweyno walaalkeenna boqorka Geeska Afrika. Boqorka macrifo dheeraan u leeyahay aniga. Boqorku waa boqorka boqorrada, waa boqor qaaliya, waa boqor ganacsiga aada ugu dheereeya.
Waa boqor Carabta iyo Soomaalida ganacsiga ka dhaxeeya wax badan ka qabtay. Waa boqor nabadoonnimada ee Soomaali dhexdeeda ku dhiiran oo ku adadag oo wax ka qabtay. Waa boqorka boqorrada. Waa soo dhowaynaynaa, waa maaragtay boqor noo soo dhowaan ku leenahay. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa walaalaheenna Muqdisho joogay oo boqorka la socday iyo wafdiga uu hoggaamihayaba. Boqorow, dadka halkan joogay oo Somaliland magacooda ku joogay, dad aan isku fiicannahay oo saaxiibbo nahay oo wasiirro ah oo xildhibaanno ah oo aan wada shaqayno oon isku dheelmad leenahay oon iska warqabno weeye. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad magaca guudna maaragtay sharaf u soo hooyay, si gaarana saaxiibtinimo naga dhaxayso. Aniga idinla hadlaha waqooyi galbeedan meesha la yidhaahdo Somaliland ayaan ka ganacsanayay ilaa waagii Maxamed Siyaad Barre dalka xukumayey. Markii hore xoolahaan gey jirnay, markii dambena ictimaadaan soo furannay. Magaalooyinka waaweyn oo Somaliland magaalo anigu aanan degin qoyskayga ma jiro. Hargeyso garoonka Xawaadle idaacaddan 10 sano deganaay. Burco sidoo kale. Miyiga meel aanan ku lugaynin lama alko. Reerka waa garanayaa, boqorkana si fiicanaan beesha hoose ou ka dhashay meel aanan ku lugayn male, tuulo, gobol, degmo, meel aanan ku lugayn male. Marka boqor, sida aan dhulkaad ku dhalatay, boqorow, dhulkaad ku dhalatay sida aan u aqaano, adigana si maaragtay sidaasoo kale aan rajeeyaynaa dhulkan inaad timaado, ganacsigaaga, aqoontaada, nabadoonnimadaada, waxgaradnimadaada. Waa ku faraxsanahay inaad timaado koonfurta Soomaaliya, waana ku soo dhoweeyeynaa. Dad badan ayaa maanta meesha jooga, waktigii qadadana waa la joogaa. Boqor, waxaan kugu soo dhoweynaynaa xaaladahaagii faraha badnaay oo aad tiqiinay inaad Muqdisho ku soo biiriso, inaadna soo booqato, inaad sano walba noo timaado, in haddii beec mushariga aad tiqiinoon kugu ogaay nagala taliso, inaad nabadoonnimo badan aan kugu ogaay nagala taliso, inaad beelaha Soomaaliyeed waa kuu siman yihiinoo waa ku ogahaye inaad dhaqdhaqaaqaaga badiso ayaan rajaynaynaa. Halkan Dayniile la yidhaah waxaa ku dheggan beerihii reerku lahaayeen oo noo jirta 10 kilomitir ay noo jiraan. Haddaad sii joogtana dhulbeeraadka iyo barwaaqada iyo ganacsiga iyo warshadahan ku gey doonaa. Sidaasoo kale anigu waxaan ku hadlaa magaca ganacsatada. Ganacsatada xoogaa tafshiishka ma jiro, siyaasadda ayaa wax ka jiraan. Ganacsigu waa isku xiran yahay. Hantidii waqooyi Somaliland bukaaraha lagu iibshaa, hantidii Somaliland annaga hantidaydana Hargeysa ee Burco lagu iibshaa iyo Somaliland. Waa isku xirannahay ganacsatada, waana isku fiicannahay. Qolada siyaasaddana waxaan rajeeyaynaa in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelaynaa. Boqor, soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Beeraha Afgooyana ku soo dhowow, waa ku gey doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ganacsadaha sharafta leh ee halkan khudbadda wanaagsan ka soo jeediyey. Mar dhow waxaan idiin soo wadaa hees halkudhigeesu yahay "Caloolsami isku cafiya" ayaan idiin soo wadnaa oo ka hadlaysa iscafinta ummadda Soomaaliyeed iyo kooxda hobolada Heegan ayaan idiin soo wadnaa goordhow. Laakiin waxaan markan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa oo hortiin aan keenayaa guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar. Sacabka iyo soo dhoweynta siya. Waa tahay, dib ayaan ugu soo noqon doonaa guddoomiyaha.
Oo shaqo xafladda ka mid ah hadda haya weli. Waa hagaag, waxayna soo gaaray guddoomiyaha degmada Dayniile, sacabka iyo soo dhoweynta Maxamed Abuukar Jacfar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Boqorrada, salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada iyo nooc kasta isugu jira, soo dhowaadaan leenahay. Maanta gogoshaan waxaa ka hadla odayaasha. Aniga hadda war igama fura, inta odayaashu sheegeen noogu dhan tahay. Waana mahadsantihiin, 100%na waa idin soo dhoweynayna haddii aan nahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu u mahadsan yahay sida uu soo koobay hadalka guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar. Bal markan waxaan ku nasanaynaa heeska halkudhigiisu yahay Caloolsami Isku Cafiya. Waxaa heeskan noo qaadaya xubno ka mida kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan, alfanaan Cabbaas Axmed Aadan. Heeskii Caloolsami Isku Cafiya, ereyadii Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Jananka xafladda waa nagula sugan yahay. Soo dhoweeya heeska, soo dhoweeya iyo fanaanka intaba.
Iyo karaamadii hore ciriiriga ogalay, isi iyo karaamadii hore ciriiriga ogalay. Colaad looma baahne, codaan xanaf lahayniyo wada hadal ku soo celi. Isi iyo karaamadii hore ciriiriga ogalay, isi iyo karaamadii hore ciriiriga ogalay. Colaad looma baahne, codaan xanaf lahayniyo wada hadal ku soo celi. Soomaali waa cashiiro cadfuray ka beermee, qabiil caabudkiisiyo cuqdadiina kala gashay, aqoon yaa codeeriyo qaashi u raadiya. Soomaali waa cashiiro cadfuray ka beermee, qabiil caabudkiisiyo cuqdadiina kala gashay, aqoon yaa codeeriyo qaashi u raadiya. Culummada ha loo diro iyaguna carabada, cagtayay ka daaline, caymadoo dhaqsa u cayim. Carada Kismaayo ka bilaaba Ceeleer, Ceergaaba sii gudub, Seela cirifyadeediyo Tog Wajaala cirib dhiga. Burco, Burco iigu soo celi. Culummada ha loo diro iyaguna carabada, cagtayay ka daaline, caymadoo dhaqsa u cayim. Carada Kismaayo ka bilaaba Ceeleer, Ceergaaba sii gudub, Seela cirifyadeediyo Tog Wajaala cirib dhiga. Burco, Burco iigu soo celi. Risaalada cajiibka ku casum garaadada.
Calanka buluuga ka nasiibka nasaar codkii Timacadde usheeg. Risaalada cajiibka ku casuun garaadada, calanka buluuga ka nasiibka nasaar codkii Timacadde usheeg. Camalkii walaalkay camankooda buuxiyey, camalkii walaalkay camankooda buuxiyey, carabka uga soo saar ciyaal aabba wada dhalay muddaan kala celayne, fura cirifyadaas xiran. Camalkii walaalkay camankooda buuxiyey, camalkii walaalkay camankooda buuxiyey, carabka uga soo saar ciyaal aabba wada dhalay muddaan kala celayne, fura cirifyadaas xiran. Dabadeed caana iyo nabad ha ku wada cayaare. Ciifa soo noqon noqotaa waa cibaaro hadime. Allow cudurka naga saar, calool samina sii. Calool sami, calool sami, calool sami sucafiya, calool sami, calool sami, calool sami sucafiya. Dabadeed caana iyo nabad ha ku wada cayaare. Ciifa soo noqon noqotaa waa cibaaro hadime. Allow cudurka naga saar, calool samina sii. Calool sami, calool sami, calool sami sucafiya, calool sami, calool sami, calool sami sucafiya. Calool sami, calool sami, calool sami sucafiya, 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 calool sami, calool sami, calool sami sucafiya.
Adduunyada sideedaba waa saa dambiyo shalay, saaka waxaad la kulantiyo subax noolba waa cayn, saldhig joogta ma laho. Marna waa si gooniya, waa seefyo doorey, sambabada ku gooyo, sambabada ku gooyo. Adduunyada sideedaba waa saa dambiyo shalay, saaka waxaad la kulantiyo subax noolba waa cayn, saldhig joogta ma laho. Marna waa si gooniya, waa seefyo toorey, sambabada ku gooyo, sambabada ku gooyo.
Qof suureeya lama helo. Sadaal iyo waxay noqon surankay jilbaha dhigan sarbeebtaan ka gudubne. Marna waa sadooniya farxadii ay ku saaqdo, waa sidii silsilado, qof suureeya lama helo. Sadaal iyo waxay noqon surankay jilbaha dhigan sarbeebtaan ka gudubne. Waxaa taa sideeda waa siyaasadoo kale, siduu doona yeelu ninkuu qalinka ugu saxo.
Waaya, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay fanaanka weyn Nuur Kalsooni, heeskaas waddaniga ah iyo ereyadii Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Markaan waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo oo sacabkana aad siisaan nabadoon Maxamed Axmed Yalaxow, Maxamed Dheere. Sacabka iyo soo dhoweynta nabadoonka siiya. Waayahay, nabadoonka ayaan sugaynaa, Maxamed Axmed Yalaxow. Hilmaan hadal kuma jiro. Suldaan Maxamed Axmed Yalaxow, soo dhoweeye mar kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Boqorka Geeska Afrika, Boqor Buur Madow, wasiirada la socda, xildhibaanada, senatoorada, gabdhaha sharafta leh la socda, dhammaan wafdiga la socda iyo akhyaarta kale ee soo dhoweynta ugu talagala dhinaca kale ka soo jeeda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay boqorka wafdigiisa, halkan waxaa idinku soo dhaweyhaya beesha Karanle Hawiye oo gobolka Banaadir si xoog badan u degan, qalbi furan iyo kalsami iyo laab wanaagsan, laab wanaagsan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada boqorka wafdigiisa. Wasiir Dubbe oona weligay arag inaan warkiisa maqlama hortayda fadhiyaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, sharaf ku soo dhowaada. Halkaan waxaa idinku soo dhaweyhaa Karanle Hawiye oo magaalo madaxda gobolka Banaadir dadka uu qawida badan ah, ugu sharafta badan ah, wax laga weydiiye ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Soo dhoweyn ka bacdi, boqorkay wafdigiisa waxaan leenahay Xamar ha deganaano, beledka hoose aadine, meeshaan imaada, sharafta badan, deegaanka wanaagsan leh, ku soo dhowaada, wax ka soo dega, hoolaha ku tacbada, dalxiis u imaada. Warkayga waxaan u malayhaa dadku aaday u cabbaareen, inaan warka soo gaabshaan rabaa, rag badan oo iga aftaansanaa iga horreeyey. Marka waxaan leeyahay boqorkay wafdigiisa qalbisan ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu iyo gobolka Banaadir.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay suldaanka. Waxaan soo dhoweynaynaa markaan oo sacabkii soo dhoweynta aan siinaynaa. Haye, suldaan, haye.
Waxaan meesha ugu soo noqday waxaa iga badatay, moogtahay, sharafta boqorka, kalsoonida aan u qabo iyo wafdiga uu hogaaminayaa iga badatay. Waxaa halkaa idinku soo dhawaaya waa imaamka ummadda Maxamed Axmed Yalaxow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Axmed Yalxow. Markan waxaan soo dhowaynaynaa oo rabnaa sacabka inaad ku soo dhowaysaan Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta. Soo dhoweeya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Boqor Cismaan Maxamuud Boqor Buurmadow iyo wafdiga la socda oo wasiirada iyo senatarada iyo xildhibaanadu ay ku jiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhammaan dadka sharafta badan oo naqaano oo halkan fadhiya, ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, senatarada, xildhibaanada halka fadhiya iyo saraakiisha sarsare iyo odayaasha iyo culummada iyo gabdhaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan waana waktiguna waa yar yahay, qadadiina waa taagan tahay, hadal dheerna meeshan lagama rabo. Gogol siyaasadeed maahae, waa soo dhoweyn boqorka iyo wafdigiisa lagu soo dhoweynayo. Boqorka Afrika, ku soo dhowaaw degmada Dayniile, magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa Afrika markaan leeyahay boqorka in la yaqaan, guddoomiye ku-xigeenka Afrika boqorradow noqday. Marka waa mudan yahay in Xamar iyo Dayniileba lagu soo dhoweeyo. Waxaan u malaynayaa, boqorow, haddaad Afrika ku-xigeen ka gaartay inaan Soomaaliya cidi kugu haysan. Marka waxaan u baahannahay geesinimadaadii iyo codkarnimadaadii iyo boqornimadaadii aad ilaa Afrika ka gaartay inaad Soomaaliya ku soo celiso gudaheeda. Waxaan u malaynaa soo noqoshadaadu farxad weyn bay noo tahay aad magaalada Muqdisho soo booqatay. Waxaan salaan annaguna aan rabnaa niyada inaan kuugu dhiibno dadkii aad ka timid ee Somaliland. Waxaan leenahay, boqorow, maanta Soomaaliya way isu baahan tahay, rajadaasuna rajo weyn weyn inaad furo u noqoto Soomaali waa rajaynaynaa. Waxa la isku hayaahuna wax waqtiyo badan laga hadli jira lagana hadli doono waayo, laakiin Soomaali inay isu baahan tahay qof kastoo Soomaaliya waa ogtahay. Waxaan ku leenahay hoggaankaada iyo boqornimadaada iyo karaamadaada Soomaali ku tijaabi, insha Allah waa ku guulaysanaysaa. Annaguna gacmo furan iyo niyadaan kugu soo dhowaynaynaa haddaan nahay dadka reer Muqdisho, gaar ahaan gogosha halka ka fidsana beesha Karanle Hawiye ee halkan ku dhigeen maantay. Waxaan ku tusaynaa niyaddayna inay niyad fiican kuu tahay. Waxaan ugaaskaa yidhi haddaayey, adiga iyo bahdaaduba Dayniile waxaad rabtaan ka soo qaata. Dhulkaanu dhul cusub waaye, degaan boqorka sartiisa inaan dhisno waa ku qasbannahay. Boqorow, haddaad rabto inaad haddaad geelaadi inaad ilaashato rabtana, geel meel lagu dhaqano waa ku taal halkan. Marka haddaad dhul u baahan tahay, diyaaray kuu tahay adiga iyo bahdaadu. Waxaan aad iyo aad runtii niyaddaynu ay ugu fiican tahay inaad halkan guri ku dhisato, gabarna lagu siiyo, inkastoo boqorrada aan saas lagu dhihin, oo aad Dayniile iyo cidda dhexdeedana aad markaad Xamar timaado ugu yaraan ka soo muuqato. Gogoshu waa soo dhoweyn. Boqor, soo dhowow mar kale. Gogol ma aha siyaasadeed, siyaasad loogama hadlaayo, waa soo dhoweyntaada. Intaas iyo in ka badanba waa kula jecelnahay adiga iyo wafdigaada. Waxaan rabaa inaan si gaara aan saaxiibkay Cismaan Dubbe aan isagana uga mahad celiyo halkan fadhiga uu fadhiyo. Hadda ka horna mar uu yimid aan u malaynaa soo ra-iisul wasaaraha la socda. Wasiirkayna wasiir la jecel yaha waaye, haddana senator aniga saaxiibkay kulliigaygaa waaye. Senatore, soo dhawaaw, wasiirnimada wax yaraa kuugu haray. Marka waxaad ku soo dhowaanaysaa siyaasaddii sancada iyo aqalka sare iyo meesha Soomaali in laga wajaha la rabo. Ku soo dhawaaw. Marka dadku niyaddoodu ma xuma, dadka marar badanoo wasiirku meel fagaaraa ka hadlay. Marka waagaa wasiiro waa hadda senator waaye.
Gacmo furan aan kugu soo dhawaynaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay, waxaan jeclaan lahayn inaan ugaaska iyo boqorka aan halka isla keeno oo aan idhaahdo, "Boqorow, kaale shirka adigu fur," sidii ugaaskuba u furay. Halkan imaada, kadibna hoosa loo daadejiyo. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Boqorow, boqorow. Boqorow, kusoo dhawaaw gogosha. Hilmaanada kuma jirto haddaatay waxaan iska hilmaamay, ma hilmaamina, waqti baa cariiri ugu noqday. Waxaan rabaa, adaaba hore ugu dhawaaqay, laakiin anna waxaan kuu soo jeedinaan xoojina safarkan sigiisa koowaadina Baydhabo ka bilowday iyo Bay iyo Bakool, gaar ahaan caasimadda Baydhabo inaa ka bilowday. Intaasaan kuu soo jeedan, waana kula garab gelaynaa insha Allah haddii Allah. Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa dee ugaaskaa inoo furay shirkii horu inoo ku furnaa. Haddiise wax la yidhi hal la magac rabay ama kacday ama kuurkuursatay, de mar haddii laysoo kiciyeyna waxa weeyaan mar labaad shirku waynoo furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dee hadalkii waa inoo dambeeya, soo maha?
Mayo, waa dee salaantii iyo wixii baa uu soo istaagto, wuu yar furan yahaba, waa la qadaynaya. Cidi kaaga dambeyn mayso.
Waxaan u malaynayaa dee mar haddaan isu soo taagay inaanan mar labaad malaa, geel maalin buu ceel joogaa baa la yidhi. Mar haddii aan darka isu soo taagay laga hadlayo inaan laba kelmadood ku idhaahdo. Marka hore, beelweynta Karanle ee uu hoggaaminayo gogashan iyo casumaaddan iyo qaabilaaddan iyo milgahan iyo maamuuskan aadka iyo aadka u ballaadhan oo inoo furay Ugaas Cabdullaahi Faracadde iyo garbihiisa, marka hore aad iyo aad baad noogu soo dhowaysan, annaguna waanu ku soo dhowaanay. Waan ka mahad celinaynaa, waan ka abaalgudi doonaa. Maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa sidii aan la gaari karahayn ee ballaadhnayd ee naloo ku soo dhoweeyey ee ciyaarta iyo fardaha iyo dhaqanka ee ay barbaarta iyo gabdhuhu hoggaaminayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Soo dhoweynta odayaasha, jiifafka iyo cuqaasha ugaaska garbihiisa ahaa iyo sanatarada iyo madaxda iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha, maamuuskan ay nagu soo dhaweeyeen aad baan uga mahad celinaynaa. Beesha tan waxaan u malaynaya inaan dadka aad wax badan iskaga dhownahay, wax badan baanuna iskaga midnahay. Xagga dhaqanka waxbaan iska matelaayoo naanaysahaan iska metelaayo caddaanka iyo madooga. Beeshanna waa Ugaas Faracadde, aniguna de waa Boqor Buur Madow, waa caddaanka iyo madowgii waa isbiirsadeen. Xididnimadana beelaha kale waan isaga dhownahay. Beeshan beelaha kale haddii dad kale naga soo doonaan, madaxdaa naga soo doonta, tijaartaa naga soo doonta, saraakiishaa naga soo doonta. Dee waa arkayseen jananadii baa fadhiyo, waxaa arkayseen Gafow, Generaal Gafow. Haddii aan laba leeyahay, waxaad la socotaan oo ogtihiin dee ra'iisul wasaarihii hore, haddeerna madaxweynaha u taagan, Xasan Cali Khayre. Tijaartii baad arkaysaan oo Ismaaciil Gooni iyo haddii alaba waa tijaartii beesha. Rag badan oo fara badan oo haddii alaba leeyahay ay uga beesha barhkeeda oo haddii alaba leeyahay Jalwo iyo rag la mida. Waxaad og tihiin beerihii iyo guryihii Ceerigaabo Ayay ka dhisan yihiinoo Allah u naxariistay Abshiriidle ya iyo haddii allaba leeyahay carruurtiiba xaggaas bay joogaan iyo ilaa Maraykan ilaa iyo Ceerigaa bay joogaan. Marka beesha tan tijaarta iyo madaxda iyo haddii allaba leeyahay madaxda ayaa gabdhaha iyaga guursata. Nolol fiican iyo xididnimo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baa nooga dhexeeya. Marka amaahna la ku leeyahay maahe, waa waxaanu meesha ku lahayn soo dhoweyntan iyo qaabilaadani, oo waxaanu meesha ku leenahay waa wax naga dhexeeyey, waa sad aanu hore ugu lahayn oo naga dhexeeyey oo xididnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo ah intaba ay jirto. Waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogoshii xididnimada, waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogoshii ehelnimada iyo irirnimada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii hadala iyo haddii alabeley beryahan maalmahan waa idinla joognaa, haddii lahaydno waan ka sheekaysan doonaa, aarahda iyo ra'yiga waan isdhaafsan doonaa. Rag badan aanu hadalkooda in dheer inay socdaan aan sugayno oo haddii allaba leeyahay Senator Dhegdheer iyo codkarena waxa weeyaan waktigay ixtiraameen, annagana waktiga ixtiraamo way tahay. Ya maanta dee rag culculus baa ila socday oo garbihiia oo madaxdii reerka oo salaadiintii leh oo senataradii leh oo wasiiradii leh ayaa ila socday. Dubbena waa lagu soo celceliyey Cismaan Abakor Dubbe oo waxa la yidhi Isaaq ama ku dhib ama ku dhis. Marka xoogaa dhiba haddaa ka aragteen, insha Allahu tacaala dhismana waa leenahay, taana ogaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa dee hadalku waa wakti hadalka wax lay marna waa lagu shimbiro, marna waa laga shago. Wakti dambe waan iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Boqor, waa ku mahad celinaa. Qadaa la aadayaa, waa la qadayn karaa. Wixii ka dambeeya waxaan isugu soo noqonaynaa raggii labeynta ahaa ee goobta joogay. Beertaanu tegi doonaa, halkaasaad maaragtay lagu shaahayaa, dabeedna kabacdi waa la fasaxi doonaa. Sanatare.
Adinkoo boqor, laba qofooda kaa dambaysa, laba wasiir iyo suldaankan waxaan siinaynaa.
Waayahay, mudanayaal iyo marweyin, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow soo dhoweyntiisa intaan kuma soo koobi karno. Waxaan markaan soo dhoweynayaa Suldaan Siciid Diiriye oo ka mid ah wafdiga boqorka. Suldaan, soo dhowow, ku soo dhoweeya sacabka suldaanka.
Waa la afjaree adeer, waa la afjaree, waxba ma hadhina. Maxaa ya? بسم الله، الحمد لله وكفى وعلى عباد الذين اصطفى، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadsan bacd alxamdulilaahi. Waa wakti qadaa la iclaamiyey la aado keliya uun. Waxaan ka mahad celinaynaa mahadaan la soo koobi karin bacd alxamdulilaahi qada sharaftan iyo soo dhoweynta aadka u qiimaha badan ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud ah u soo dhoweysan iyo wafdiga ballaadhan ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iskugu jira ee waa ka mahad celinaynaa. Beelweynta Karinle Hawiye, curadkii Hawiye, gaar ahaan beesha Murursade iyo deegaankeedan, degmadeedan Dayniile ee quruxda badan ee qiimaha badan, aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Oo runtii ogaasku gogashuu dhigayna Waa gogol farxad iyo qiimo badan leh. Wakhtigoo iska yar daraaddii waxaan rabaa keliya inaan mar labaad idhaahdo waa mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aa u samayseen agaasinkan. Waa mid aan la ilaawi doonin, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay suldaanka. Xafladdeenna waa gabogabo, madaxdii ayaan ku guda jirnaa weli khudbadahoodii. Waxaan u yeerayaa markan Wasiir Cismaan Obokor Dubbe, Senator Cismaan Obokor Dubbe, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soo dhoweeya mar kale sacabka. Fadlan aan fadhiisanno, buuqa yareeya, aan dhegaysano madaxda.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan runtii waxaynu joognaa xilligii qadada, war badani ma jiro. Waxaan rabaa un mahad celin, inaan ka mahad celinno maanta munaasabaddan weyn ee lagu soo dhoweeyey degmada Dayniile boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ay ku soo dhoweeyeen beeshan ballaadhan ee uu hoggaaminayo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo beesha weyn ee uu ka soo jeedo ee degta Galmudug, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Ugaaska iyo beeshiisa weynba waxaanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay boqorka soo dhoweeyeen. Runtii soo dhoweyntani waa mid taariikhi ah. Waxaan akhriyey buug uu qoray Ambasador Cawil 1962-dii, oo ay hadda ka soo wareegtay 60 sannadood oo dhowdhow, ayaa waxaa loo beddelay Ceelbuur. Ambasador Cawil baa guddoomiyaha degmada Ceelbuur laga dhigay. Buuggiisuu ku qoray in ugaaska awowgii Ugaas Faracadde ku soo dhoweeyey sidaa maanta Ugaas Faracadde uu Boqor Buurmadow u soo dhoweeyey. Waa 60 guuro, waa soo dhoweynta soo dhoweynteedii. Waa ka mahad celinaynaa, sharaf baanu u arkaynaa, karaamaanu u arkaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta deegaanada boqorka, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa, waana nalagu leeyahay labadaas soo dhoweynoodba. Tan guud waxaan is leeyahay, sidaa Boqor Cismaan sheegay, wax badan baa dadka ka dhexeeya. Waxaasna waxaa muhiima inay sii socdaan, la ilaaliyo, la weyneeyo. Wakhtigii waxaynu taagannahay dadku qadaynayeen, hadal badan looma baahna. Kaftanno dambe way inoo soo socdaan, kaambaynaaba soo socdo, kaftan la waayi maayo. Mar kalena waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Wasiir Cismaan Abubakar Dubbe. Markan dhegeystayaal iyo saaxiib yaal, waxaan u yeeraynaa Wasiir Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya. Sacabka iyo soo dhoweynta mar kale.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa bahda dhaqanka ee labada dhinacba, oo uu ugu horreeyo ogaaska beesha maanta halkan sida maamuuska iyo milgaha leh xadhimo sharafeedka ugu samaysay Boqor Cismaan Buurmadow. Waa kulan dhaqan weeye, hadal badan iyo odhaah badanna way iga horraysay. Markaa sida boqorkuba uu sheegay, warka waan soo koobayaa. Boqorku inta aanu ahayn boqorka Afrika, waa boqorka Sanaaga. Horta degaan baanu ka soo wada jeednaa maanta. Markaa sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo soo dhoweynta ballaadhana boqorka loo samaynayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo siyaasiyiinta, waxgaradka, bahda dhaqanka beesha halkan maanta casuumaaddan inoogu samaysay. Si run ahaantii aada u sarraysa oo milgiya sharafba leh ayay boqorka u soo dhoweeyeen. Boqorkuna waxaad mooddaa boqor si guud Dadkuba ay u soo wada dhoweynayaan beledkan sida u yimi, insha Allahu tacaala. Markaa wixii hadal iyo hawraar ee noo hadhay dee fadhi baa laisku waraysan doonaa. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan joogno degmada Dayniile, oo anigu hadda safarkii u horreysay aan ku yimi boqorka sababtiisana ahaatee. Aad baan u mahad celinaya dadka dhammaan shacab weynaha halkan fadhiya iyo asxaab fara badan oo aan ku leeyahay degmadan iyo dadka halkan fadhiyaba. Aad baan idin salaamay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka. Madaxda ayaan markan isagootinaynaa, nagama tegin, laakiin weli xafladda way ka qayb qaadanayaan. Markan qadada ayaan gudagelaynaa. Fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto, waa isu soo noqon doonaa.
Tartiib, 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 tartiib.